Dhegeystayaal, halkan waa Radioga Rugso. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo. Waa galabnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Februari sanadka 2020-ka. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey laba sharci oo uu kamid yahay sharciga hanti dhowrka, islamarkaana la horgeeyey xildhibaanada aqalka sare. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jiro deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Sacuudiga oo cafis u fidisay muwaadiniin dalal Afrikaana oo Soomaaliya ku jirto. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhibtay sharciga doorashooyinka qaranka oo shalay la ansixiyey. Kenya oo ka jawaabtay dalabka dowladda federaalka oo ahaa soo wareejinta Cabdirashiid Janan. Maxaa u qabsooma madaxweyne Farmaajo 3-dii sane ee lasoo dhaafay? Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 21 qof oo lagu dilay Taylan oo la toogtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Markaana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Golaha aqalka sare ayaa maanta meelmariyey laba sharci oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka, islamarkaana la horgeeyey xildhibaanada aqalka sare. Cabdifataax Axmed Xasan ayaan arintaasi wax ka weydiinay.
Aadaa umahadsan tahay, Elias. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid kamid a fadhiyadoodii ugu dheeraa ama fadhigii ugu dheeraa. Runtii ajendaha koowaad ee hindisaaka wuxuu ahaa ajendaha in markaasi akrin saddexaad la marsiiyo hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, taas oo runtii akrin saddexaad marka la marsiiyo kadib haddana sida xeroosaadka golaha aqalka sare uu qabo si rasmiga loo meelmariyey. Ansixinta hindisahaas kadib waxaa la gudagelay fulinta hindisaha labaad oo ahaa akrinta labaad hindis sharciyeedka duulista rayidka, halkaas oo maxaan ku rahdaa markii guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare uu goobta uu joogay, sidoo kalena maxaan ku rahdaa uu ku sugnaa wasiirka gaadiidka duulista rayidka iyo weliba sidoo kale agaasimaha duulista rayidka mudane Axmed Macalin. Waxaa runtii akrin saddexaad kadib markay dhamaatay xubnaha golaha aqalka sare aragtidooda iyo doodooda ay dhiibteen kadibna laysku waafaqay in maxaan ku rahdaa akrin saddexaad isla si kooban loogu gudbo lana meelmariyo hindis sharciyeedkan. Xubnaha markii ay arrintaas isku waafaqeen oo cod la geliyey kadib waxaa soo baxday in maxaan ku rahdaa muddo yar oo 10 daqiiqa oo kale maxaan ku rahdaa banaanka loo baxo si mar kale dib laisugu soo laabto, ajendahana wax kabedel loogu soo sameeyo. Ajendaha runtii markii wax kabedel lagu soo sameeyey oo akrin saddexaad lagu soo qoray, dabcan guddiga ayaa si kooban u sheegay in dhammaan talooyinkii la qaatay lasoo jeediyey guddiga uu markaasi wax ka qaadan doono oo sharcigan dib ugu dabaqi doono, sidaa darteedna loo baahan yahay in sharciga isla maanta la meelmariyo, taasoo runtii markii dambe sharciga keentay in xubnaha golaha aqalka sare ay gacanta u taagaan maxaan ku rahdaa. Laakiin intii fadhiga lagu gudi jiray waxaa jirtay arrin ku saabsanayd in xubnaha baarlamaanka federaalka ku matala golaha aqalka sare weliba deegaanada Puntland in ay shirka ka maqan yihiin, taasoo senator Yuusuf Geelle Ugaas uu ka su-aal ka weydiiyey guddoomiyaha golaha aqalka mudane Cabdixaashi Cabdullaahi in ay jirto wax cudurdaar uu soo gudbiyey iyo in kale xubnahaas fadhiga ka maqan, taasoo guddoomiyuhu uu ku muujiyey inaysan jirin wax cudurdaara oo dabcan maxaan ku rahdaa xubnahaas kasoo jeeda Puntland ay usoo gudbiyeen fadhiga guud iyo guud ahaanba guddoonka. Marka taas waxay muujinaysay in xubnaha ay si weyn u dhaliishanaayeen sharciga dabcan dowladda rayidka iyo kan hantidhowrka guud ee qaranka oo isaga markii la meel mariyey kadib la ogaaday xubnahan in ay fadhiga ka baxeen. Inkastoo fadhiga uu sidaas ah, haddana fadhiga waxaa joogtay 29 senatar ayaa sharciga ugu dambeysay ansixisay, halka sidoo kale kii horena ay ansixiyeen 24 xubnaha, shan maxaan ku rahdaa shan iyo laba 24, shanna ay maxaata ay ka diideen. Marka si loo fiiriyo marka labadaas sharci waxay noqdeen kuwa meel maray. Hadda ayuuna kalfadhiga soo xirmay. Sharciyadan waxaa suurtagal ah inay dib ugu noqdaan xubnaha golaha shacabka maadaama wax kabedel lagu sameeyey, wax kabedelkaasna loo baahan yahay in xubnaha golaha shacabka iyaguna ay ansixiyaan si madaxweynaha federaalka Soomaaliya lagu gudbiyo, ugu dambeyntina uu saxiixo.
Cabdifataax Xasan Axmed ayuu kaasi ahaa. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dhibaato ku hayso. Ilyaas Daa-uud ayaa warkan ku eedeeyay.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa sheegaya in ciidamo ka kala tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan.
Ciidanka Jubbaland oo ku sugan, sida la sheegay, xadka Kenya ay la wadaagto dhinaca Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya halkaas in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, iyadoo markasta laga cabsi qabo in halka dagaal uu ku dhex maro iyaga iyo ciidanka kale ee dowladda federaalka ee ku sugan gudaha degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in gudaha degmadaasi iyo hareeraheedaba dhufiisyo ay ka sameyseen si ay kaga hortagaan weeraro suurtagalnimo ah in ay soo qaadaan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan xadka Kenya ay la wadaagto dhinaca dalkeena. Ha yeeshee ciidamada qaarkood ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera. Ha yeeshee dadka ayaa ka cabsi qaba in mar kasta halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidankaasi ka kala tirsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase haatee dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay dayacday amniga deegaanadii ay kala wareegtay maamulka Jubbaland. Janan ayaa waxa uu sheegay degmooyinkii ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Doolow, Luuqa iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi Gedo amnigooda aan laysku halin karin, islamarkaana dadka shacabka ay aad u baqayaan. Waxaana uu sheegay tan iyo markii ciidanka Jubbaland halkaasi ay isaga baxeen oo ciidanka dowladda federaalka ay la wareegeen in falal lidi ku ah dhinaca amniga halkaas ay ka dhaceen.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ay diyaar u yihiin in sidoo kale ay iska caabiyaan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Sacuudiga ayaa cafis u fidinaysa muwaadiniin dalal Afrikaana oo Soomaaliya ay ku jirto. Onkod Aadan ayaa warkan ku eegaya.
Wargeyska Okaas ee kasoo baxa dalkaasi ayaa qoray in dowladda Sacuudiga ka shaqaynayso qorshe xilliga soo socda, taasi oo loogu dalan yahay inay muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Nigeria iyo Jaad ee sharci la-aanta ku jooga dalkaasi laga cafiyo ganaaxii lacageed ay ku muteysan lahayn sharci la-aanta ay ku joogeen Sacuudiga iyo xadgudubka ay ku sameeyeen shuruucda maxalliga ah ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha ee dalka Sacuudiga waxay kaloo qoreen muwaadiniinta shantaasi wadan laga cafin doono qarashka baasaboorka, ganaax iyo xadgudubka dhinaca socdaalka, loona ogolaan doono inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. La taliyaasha dhinaca siyaasadda ee qunsulka Etoobiya u jooga magaalada Jidda, Misbaax Maxamed, oo la hadlay wargeyska Okaas, waxa uu xaqiijiyey qorshaha ah in dowladda Sacuudiga cafis ugu fidinayso muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Jaad iyo Nigeria ee sharci darrada ku jooga gudaha Sacuudiga. Wuxuu intaasi ku daray in qorshaha cafiska iyo dibcelinta muwaadiniintaasi la filayo in la dhaqangeliyo marka ay hay-adda socdaalka iyo amniga ee Sacuudiga isku dabaridaan meelmarinta howlgalkaasi. La taliyaashaasi waxaa kale uu sheegay in diblomaasiyiinta safaaradaha shantaasi wadan u jooga Sacuudiga ay dhowr jeer kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adaha Sacuudiga, gaar ahaan xafiiska shaqadii iyo shirkadda diyaaradaha Sacuudiga ee Sacuudiya Airlines, si loo diyaariyo meelmarinta qorshaha dibcelinta. Weli lama shaacinin taariikhda rasmiga ee la bilaabayo qorshaha dibcelintaasi, mana kala cadda tirada dadka ka soo jawaabay qorshaha dibcelinta ee doonaya inay dib ugu laabtaan dalalkooda hooyo. In ka badan 12 milyan oo qof oo shisheeye oo kasoo kala jeeda wadamo kala duwan ayaa ku nool dalka Sacuudiga, kuwaasoo ay ku jiraan kuwo badan oo sharcigu ka dhacay iyo kuwo kale oo si dhumaaleysiya uga xoogsada dalkaasi.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sharciga doorashooyinka ee shalay la ansixiyey. Qaar ka mida dadkaasi ayaa la hadla Radiyowga Rugsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Shaac Maxamed. Anigu waxaan aaminsanahay inaan doorasho qof iyo cod aysan dalka ka dhici karin, loona diyaarsanayn. Marka waddankiiba hadda inta ugu badnay Shabaab baa soo qabsanhaya meel walba. Hadda waa arkaysaan, Xamar waa wada xirantay, gobollada dalka Xamar iyo Jawhar laysuma mari karo, ceelasha biyo Xamar laysuma mari karan xataa hadda. Marka anigu waxaan arkaa waxa inaan riyo tahay, riyo, riyo, riyo.
Waaya, aqalka sare iyo baarlamaankii golaha shacabkaba sharcigan uu soo dhaafay oo iminka wuxuu sugaya keliya inuu saxiixo madaxweynaha. See lagu dhaqangelin karaa marka sharcigaasi haddii aad leedahay xilligaani kama dhici karto doorasho qof cod?
Aqalka sare iyo golaha shacabka inay hawsha qabtaan waa sax, laakiin hadda xilligeedii ma ahayn. Hal sana markii dowladda joogta la rabaa in ay qabtaan, waddankana Shabaab laga qabto, deegaanadiina qof iyo cod la geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, waxaas wax dhici kara ma aha.
Wax diyaarsan oo hadda u diyaarsan dowladda oo teemkaas ay ku kacayso maba jiraanba. Doorasho qof iyo codays ay ku dhacay, tii kalaaba inay dhacayso ay khatar ku jirtaa. Maxaa u diyaarsan dowladda oo systemka ay ku qaba lahayd ma u diyaarsan yahay? Waay marka saas aawadeedaysan ku noqon karin qof iyo cod. Wax iska sheegeen le waay, ma ogi wax oo macquul eh maaha.
Magacaygu waa Axmed. Doorasho cod iyo doorasho qof iyo cod ahaa waddanka ka dhacaysa waxaan u arkaa socon weynaya aan orodno, wax suuragalana ma aha. Dad bini aadanahoo nabadgelyo haysto oo la tira koobay oo la diiwaan geliyey baa doorasho sameeya. Dad mas la jiifa aqal baan nahay oo argagaxsan gebigiiba. Marka dee siyaasadda Soomaalidu hillaac baan u jeednaa, mana aragno weligeenba meel roob ku da'ay. Waa un intii, wax kale maaha.
Marka sharcigan ay baarlamaanka ansixiyeen, marka sidee lagu dhaqan gelinaya?
Waa mashruuc waxaas, aniga aragtidayda mashruuc bay leeyihiin. Tumburyo ku dhukayo waaye Maxamuud Sabriin la yidhahdaa yidhi. Marka aniga wuxuu leeyahay sharcigaasi tumburyo ku dhukayo.
Rajana male, hataa rajo ka sugi mayno, iskaba daaye inay ka dhacdee. Wax rajaa oo aan ka sugayno maba jirtaba. Marka waa dad riyoona ay kolleeto, aniga say ila tahay. Hadda ka hor waxaa laga shaqeyn oo nabadgelyo aan la haysan oo waxaan kule qaraxyo afarta barqabla ka kala socdaan oo argagax lagu jiro. Xaggee qof iyo cod oo 9 bilood dowladda ka dhimanta xaggee laga keenaayo? Waaba isaga jeednaaye. Qof kastoo saqiir iyo kabiir waa la ogyahay ina meesha aysan qof iyo cod ka dhici.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay ahayeen. Markaana dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay dalabka dowladda federaalka ee ahaa soo jeedinta in loo soo gacan geliyo Cabdirashiid Janan. Onkod Aadan ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay qoraal dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, kadib markii ay Kenya martigelisay wasiirka amniga Jubbaland oo ka baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Macharia Kamau, oo la hadlay wargeyska Daily Nation, ayaa qiray in wasiir Janan uu ku jiro gacanta ciidanka ammaanka Kenya, islamarkaana aysan iyaga ka warhayn xaaladiisa. Xogayaha oo u jawaabayay dowladda Soomaaliya ayaa yidhi: "Arrintan waa mid amni, ciidanka gacantooda ayay ku jirtaa, annaga gacanteena kuma jirto. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kala xiriirtaan dadka wax ka og." Hadalkaani ayaa ku soo beegmay iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan dowladda Kenya ay amnigiisa ilaalinayso Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo ku sugan magaalada Mandheere, islamarkaana degan hotel halkaasi ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in Kenya ay ku wareejiso Janan booliska Soomaaliya. Mar kale ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay Kenya inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Janan ayaa 28-kii bishii hore ee Januari ka baxsaday guri uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inuu doon ka raacay Muqdisho, baxsashadiisana ay ka shaqeeyeen xubno ka mid ah dowladda federaalka ah.
Waxgarad ka soo jeeda Puntland ayaa ku baaqay in qaadista waxbarashada imtixaanka mideysan ay uga dambeyso Puntland wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ku eegaya.
Suldaan Burhaan Cali oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey siyaasadda dalka, gaar ahaan tan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suldaanka ayaa waxa uu caqabad ku tilmaamay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwii xilalka kala duwanaa ee kasoo qabtay. Waxa uuna sheegay in had iyo jeer ay caqabad ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ayaantan dambe siyaasiyiintii kala dambeeyey oo Puntland soo maray oo runtii madaxweyneyaasha ka noqday iyo waxaad moodaa semberi inay aad dowladda federaalka ahayd ay saldhig weyday oo aad semberi maaragtay runtii si aan maaragtay sax ahayn semberi la isku qabanayo waxyaalo badan. Waxaanina wax hadda waxaa weeye qaabka markaad sii fiiriso Puntland ay wax ku raadinayso kale waa wax runtii laga xishoodo oo runtii maaragtay aan qarannimo Soomaaliyeed u adeegayn iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxa weeye maamul goboleed baynu nahay loogu talagalay dadka deegaanka degan inay iyana ku kala nabadgalaan, dowlad Soomaaliyeedna lagu helo.
Geesta kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay mar walba in Puntland ay dhanka waxbarashada imtixaanaadka midaysan ay kaga dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaqna ay u leedahay dowladda inay qaado imtixaan midaysan.
Midaynta manaahijta iyo imtixaan midaysan qaadistiisu labay kala tahay. Wixii manaahij ah ama aqoon ah oo aynu Soomaali dheernahay innagaa leh, laakiin imtixaanka dalka la wada qabanayo wasaaraddu qabanaysa iyo nidaamka dawliga in loo hogaansamo waa wax meesha ku jira.
Laakiin Sultan, si kale haddii loo dhigo, ardaygu imtixaan uusan manhajkiisa baran sidee ku geli karaa?
Manaahijta midayntooda, in manaahijta la mideeyo Oo dalka manaahij midaysan ay galaan, dalku galo, waa wax loo baahan yahay. Laakiin hadda waxa laysku haystaa manhajba maaha. Waxa hadda laysku hayaa manhaj qaabka hadalka loo dhigayo iyo sida loo wada hadlayo manhajba maaha. Hadda waxa laysku hayaaye waa doorasho dalka, macnihii muxuu ahaa, imtixaan midaysan dalka inuu ka wada dhaco weeye waxa hadda laysku hayaa. Maba ahanba manhaj maaha. Manaahijtaasna in la mideeyo, dalkana ay ka dhacdo imtixaan midaysani ka dhaco, waa wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha ku jidha ama inaynu haddii shahaadadeena la aqoonsan yahay federaal iyo midna innago aan waxba ka doonin aynu caalamka la xaajaysano oo meeshii Ilaahay waxayna ka siinayay meeshii kaleba aynu la aadno, iyo inaynu nidaamka dawliga iyo wasaaradda waxbarashada federaalka aynu u hogaansano, waxba macnihii labadaas waxba kama dhexeeya.
Maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf siyaasadeed oo dhanka waxbarashada ku aadan oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Rugsan FM, Muqdisho.
Maxaa u qabsoomay Madaxweyne Farmaajo 3dii sane ee lasoo dhaafay? Warbixin arintaa ku saabsan Maxamed Cabdi Xasan ayaa ku eegaya.
Muddadii Madaxweyne Farmaajo la doortay xilligaas waxaa ka soo wareegatay muddo 3 sana ah, waxaana xil howleedkiisa ugu harsan muddo hal sana ah oo ku ekaan doonta bisha February sannada 2021-ka. Bishii Febraayo 8dii sanadkii 2017-kii waxaa codad aqlibiyad leh uu kaga guulaystay musharaxiintii la tartamaysay, kuwaas oo ay ku jireen madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh ee masraxa siyaasadda dalkeenna. Madaxweynaha waxaa lagu doortay hanaanka doorasho ee lagu soo caanamaalay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka bilowgii sanadkii 1991-kii. Madaxweynaha kuma imaan kursiga cod laga qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxaa lagu doortay ee cod xildhibaanadu ay siiyeen oo ah nidaamka wax lagu doorto. Burburkii dowladnimo kadib dalkeenna kama aysan dhicin doorasho loo dhan yahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si ikhtiyaari ah oo xor ah ay ku dooranayaan madaxda hayinka ama talada u haynaysa dalka. Mana muuqato xilligan bisayl iyo sidoo kale fursad ee loo heli doono doorasho shacbi oo dalkeenna ka dhacda sanadaha soo aadan. Madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasi 58 jir ah waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay haykalka dowladnimo. Mar buu soo noqday diblomaasi, ra-iisul wasaare, guddoomiye xisbi iyo haatan oo madaxweynihii sagaalaad dalkeenna uu yahay. Ballanqaadyada uu madaxweynaha kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa 3 sano ka hor ayaa sidaan u dhacday.
Waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha. Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabku iyo dowladdu waa isku hal. Markay kala tagaan waa marka ay Shabaab xoogaysanayso, waa marka ay leenayso xildhibaanada.
Xaqiiq ahaan dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaani karaa hiigsigooda u meelmaray, sida mushaarsiinta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda, kasbashada deyn cafinta caalamka, guntu iskugeejiska dhaqaalaha ay Bangiga Adduunka iyo hay-adaha IMF ay soo bandhigeen, iyo deganaanshaha siyaasadeed ee gudaha xukuumadda dhexe iyo xiriirka madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyo Khayre. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ama waxaa ku cuslaatay meelmarinta ballanqaadkiisa ku aadaneyd isku furidda wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, lana qaadi doono dhagxaanta lagu xiray wadooyinka iyo xaafadaha gobolka Banaadir. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in madaxweynuhu uu yeeshay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo badankood la rumaysan yahay inay ahaayeen musharaxiintii madaxweynuhu uu kaga baxay ballanqaadyadii uu la galay xilligii doorashadiisa. Inkastoo xigmad diblomaasiyadeed ay odhanayso siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ah oo waxa ay leedahay dana joogto ah, haddana waxaa hubaal ah in madaxweynuhu uu si xeeladaysan isaga caabinayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah.
Waxa uu madaxweynuhu dhowr jeer ku sifeeyey siyaasiyiintaas inay yihiin kuwo xanaaqsan, taasina waxa ay abuurtay in labada dhinac ay sii kala fogaadaan oo mucaaradku halqabsi ay ka dhigtaan waxaa u muuqda in ay tahay godin siyaasadeed ama goodin siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadda dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa markii uu caqabad kala kulmay dhowr safar oo uu dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudihiisa ku aadi rabay ayaa sidaan sheegay.
Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday, Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aada. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyada lagu aaminaya inay ilaaliso. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkay u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashan aan soo noqonaynaa, sawir aan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaana. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aa naloo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay baa soo kala jiray baalki. Xamar markaan kusoo dhownahay yaa bayloodkii waxuu la dooday madaxweyne, ma sheegaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxuu dhaha madaxweyne garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha. Ninkii maskaxdiisa waa isbedeshay, xiriirow sameeyey isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiray, waana geeyey.
Dhinaca kale, ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo ee u muuqday in uu ka dhabaynayo waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab, joojinta safaradii badnaa ee madaxweynayaashii xilalka ugu horreeyey iyo sugidda ammaanka, garsoorka, la dagaalanka musuqa. Inkastoo ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya had iyo jeer carabka ay ku ballaariyaan in wax badan ay ka qabteen la dagaalanka musuqa, haddana waxaan indhaha laga qabsan karin qiimeynta hay-adaha caalamiga ah ee hufnaanta ee loo yaqaano The Transparency International iyo kaalinta ugu hooseysa oo dalkeenna uu ka galay dhanka musuqa. Siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo ee arrimaha gudaha waxaa lasoo hadal qaadaa xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qeybta ka ah federaalka dalka, waxaana hubaal ah in khilaafkoodu haatan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa loo arkaa caqabadda ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya tisqaad la-aanta, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay isku bahaysteen in ay boqnogooyaan ee hanqaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo galaangalka ay ku yeelanayso gobolada Jubbaland iyo Puntland. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato xilli gabaabsi ah oo aysan ku dhammaystiri karin qodobada muhiimka ah oo ay u caalwaayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Deganaansho la-aanta siyaasadeed iyo amniga ayaa loo arkaa in ay dabar adag ku noqotay tisqaadka howlaha loo idmaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin lagu xanto inay mucaarad ka dhigeen ee isbaarada siyaasadeed ee ay kula xifaaltamaan madaxda talada xilligan haysa. Layaabse kuma noqon ama kuma noqon doonto haddii uu madaxweyne Farmaajo xilli howleedkiisa uu ka idlaado isagoo aan dhammaystirin ballanqaadyadiisa, waxaana hubaal ah in uu sidii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu halhays cusub la imaan doono, taas oo Xasan Sheekh markii doorashadiisii ay idlaatay kadib uu sheegay qabyo ninkeeda dhammaystira. Farmaajona waxaa laga sugayaa intaa mid lamida uu la yimaado.
11 askari ayaa lagu dilay Thailand oo toogasho ahayd. Hadal ka soo baxay milatariga dalkaasi ayaa lagu sheegay in waaberigii hore ee saakita ay dileen askar la sheegay in ugu yaraan 21 qof ay ku dileen Koonfur bari dalkaasi. Ilawareedyo ka tirsan milatariga iyo booliiska dalkaasi waxay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuter in askartaasi saakayto lagu dilay isrisaseyn ka dhacday xarun laga tukaamaysto oo ku taala magaaladaasi. Guud ahaan warka galabnimo oo Radioga Rugsan aad ka dhageysanayseen waa naga inta.